Arrintaas xureynta weli dareertahe mise hoogsati?
Qalbigayna may ka talaalnaa iyo xoreynta qowmiyadda Soomaali Bantu may ka shaqeeyayd Axmed Madoobe waxaan unu lana inaanu tusno.
Lacagtaasay dadka qaarjo hadda mas'uuliyiinta hureynta may laka tilmaamoy amaba laka eedeeyo in ayaga lacagtaasay musuq maasuqeen oo jidkii lanka taragalay iyo hanmarna. Taas may ka jirta?
Waxa waaye, run waaye xoreynta Soomaali Bantu.
Waa tahay asxaabta oo markaas hawada nin kala socota, maantana barnaamijka SBTV oo isbuuclaha waaye, aniga markaas siinka targalay oo Mukhtaar America. Haddana ay qadka ninka jira barnaamijka SBTV toddobaadkan marta ninka ee Axmed Gedo Mokonja oo ka magac dheeriye Cornel Gedo. Dabcan magacaasayto magac oo inta badan miidiyada ka dhegeysateen waaye, caanna waaye, nin rugcad waaye oo inta badanna hadalladan aan kagagabadayna. Barnaamijka aniga toddobaadkan anaga siinka targalaya may ka mid ee in aniga marka walka waraysano barnaamijka xureynta Soomaali Bantu oo inta badan dadka sheeg sheegayaan usoo armaha sayto, bal may way sababaha lanfuri, inteena ka dambeeyan waxyaabahaas araw. Markii inku horeyta, mudane Cornel Gedo, kusu dhawaaw SBTV. Markii inku horeyta, marka in lamayna may fadooye magacan corneelnimada naftarsha wali ada kinka bahi oo sababaha marka dadka inta badan injiilin oo kinka weeraan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda SBTV halkaanaan ka salaamayaa dhammaan intii daysadoyta iyo intii maaragtay shaqaalahaba. Aan kasa horeeya ninka hadda waraysiga oo qaado, Mukhtaar America, ku salaamaya. Aad iyo aad unku mahadsanta soo dhaweyntaas idinku dhaweynta maanta oo isbuucan inaa adiga idinku waraysato idaacadda. Dhammaanna waa salaamayaa. Magacayga waa Axmed Geedo Mukonje. Waxaan ku magac dheerahay Cornel Geedow. Waxaan ku dhashay Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, Jamaame, gaar ahaan tuulada Koban.
Mudane Cornele, haddii intaasay hor unkasii socono, magacan corneelnimada may sababi ina ada lakinka weero iyo macnaha may like dadka qaar macnaha ma isleena corneelkus may lanka weero, waana magacaas magac caan way. Bal haddii adiga hor nin dulmaraasa anigoo barnaamijkayna welina gudaha anan galna.
Sax waaye. Horta waxa waaye, waddankayna sidaad ogsantaa muddo badan burbursanya. Intaas mayla ku wada shaqeeyay wala dhahaw qabiilaad iyo maaragtay dhaqannimo iyo wax soo jireen ah.
Kasi.
Markii dowladda dhexe burburti ayaa aniga may ku biiray dadkii oo markaas haddaba shaqadaysada ata aan dhaqdhaqaaqa ah iyo dadba qowmiyadan Jareer Weyne meel walba iyo ruugan. Haddii oo qori aan haysadaa inaan afka difaaco, haddii aan maaragta qori haysadana kaba sii daranbo. Taas dartiye ayaa maaragta qowmiyadan isaka jeede in rabti in aan maaragtay korneelnimadan ana qaayido goobtii aan ku suganaay intii oo markaas dulmadiidka ah in aan hogaamiyo.
Maasha Allah. Marka arrintaasay yaa sababtii alata in magacaasay korneelnimada higa koosarati?
Ha, waa sidaas, wax dowlad isiita ma aha.
Maasha Allah. Haddii taasay higalankusu gudubo, waa tii markaasaysan dhaadhaadi oo fursadda barnaamijkan broseska Maraykanka aad heli, sidii yaa Maraykanku koyti, soo ma?
Sidaas waay, haa.
Waa tahay.
2001 bisha sideedaad taarikh 8 maysa ku bahay Kismaayo, maysa ka dhigay Xagar Dheer taarikh maaragtay 11, kadib maysan gudubay Dhadhaab, process maysa ka helay meesha la leeyahay Ifow, Kakuma kuy Kakuma 2004 bisha sagaalaad taarikh 9 ayaa saka duuli Jomo Kenyatta Airport, maysa ka degay New York, meel aan iska degay ilaa haddana degay, maasha Allah.
Maasha Allah, aada mahadsanta. Halaas yar may haytay dulmar oo bal Cornel Gedo ay ayo dadka inta badanna rabaayan ina walka ogaadaan. Taas haddii aniga hega inka sii socono, may la socodee oo anana ka warhaaya in barnaamij la dhahaa Xureynta Soomaali Bantu in idinka markaasay wadaaytan, inkastoo aniga naftarkay ka Mukhtaar ahaan dad gaarjo anuun inka xamadaayan dhahaayan dadkii hoolan kuluqlahaay baya ete. Marka sii ahaatee, laakiin howl walba qof iyaa macnaa wada, qof iyaana hogaamiye. Maadaama aniga ka warbaahin ahaan aniga arrintaasay eed iyo eed bulshada anka gadayni, marka dadka qaarjo sidaas aan fahamayn arrintanba aniga wadadayni, aniga warbaahinga ana. Marka haddii ana hor an kasii socdo, bal horta arrintaas xureynta weli dareertahe mise hoogsati?
Wariye Mukhtaar America, waad mahadsan tahay su-aashaas weydiitay. Runtaada waaye, xoreynta qowmiyadda beelaha Soomaali Bantu meel walba iyo degaayan shaqeeyayti, wax badanna qabatay runtii, oo maanta hadda inta alankasa koob karayne. Sidaad sheegtay warbixintii maaragtay oo maanta keli ii lahayti warje meel walba gudbiyayna tan hadda oo maaragtay idanka qowmiyadda in shaqeeyoyta waa SBTV. Mambaryaalna ka ahaytan, howlo badanna ka qabateen idinkoo maaragtay wariyana atan, haddana si kalena ay shaqeeyaytan. Runtii waana ku mahadsantihiin. Haddaan xagga unku gudubo, xoreynta qowmiyadda horta shaqeeyta muddo badan waa dad qof dadkii oo markaas hadda oo ka ayan ama mas-uulka ayan dowlad goboleedka Jubbaland dadkii dhali waa xoreynta Soomaali Bantu way dadkii wayna iyo dadkii aan waynaba hadda macnaha inaa fahansiiyo rabe.
Cornele, su-aalo gaarsan nagada doonna, balse may jecelyahay sidii dadka aan isla jaanqaadno oo ayagana niin la socdaan. Marka horta anku horey sidaan kin warsadii buway su'aala horta aranta barnaamijka xureynta socotee horta mise ma socota? Bal hala iyo lama arantaas bal inka jawaabba.
Xoreyntii socotana ka dhehe, ma socotana ka dhehe, macnaha maysaas an leya. Ma socoto haddaan ka dhaho, howlihii haddaay ku wadaayta dalka sida haddaay cadcad ban kuwado hadeertaan.
Ha, sa mankuwado.
Dadkii haddaay xoreyntii wadaay weli maasha Allah way nool yihiin, waana isku xiran yihiin. Taas an leeya maaragtay noola mana noolo.
Okay, marka ina noolato iyo ina iyada noolane may sababi oo aad islata may sababi halaas ina i shaqeeyo iyo haddaay wadayti ama hadafkii i lahayti in hoohaasi laka dhabii waayo, may sababi islata?
May sababay horta dadaalo badan sameynay oo runtii ah oo maaragtay aday markhaata ka ata warbixinta ila dareerayti oo weliba haddii kalena wafdigaba ka mid ahaytiba oo maaragtay dalka qaybihiisa kala duwan ina anaga iska sheegni danihii qowmiyadda in laku wada waramo, wixii anaga rabna markaasna ku wada dhaqaaqno, anagiina maaragtay tafaashiisii iyo wax walbo meesha ku bixino. Anagoo hoosha meesha nin maroyte ayaa maaragtay hadda Soomaaliya maaragtay sidii dhan walbo nooc kale ay shaqeeye. Adi markaad inta walka aragto walaalkaagana meel kale walla kasa tuse taas kala kuweye. Dad yar oo markaas oo powerkii meesha ka dhisaya oo maaragtay ayaa ku lug lahaay ina xoreynta meeli iyo rawayti diruwayto oona walaalahayna ah.
Marka dad yar may la jeeda oo macnaha meela maamulka dhisnaay may kuwada oo maamulka Jubbaland kuwada miyaa mise intee?
Waa sidaas haa, maamulka anaga markaas walka tabidoyne ama wal ila qaybsadoyne ama wax kalena waa maamulka Jubbaland.
Sax way. Marka
Marka xoreynta badiya qowmiyadda maaragtay culeysya meesha saaranaayo waxay ahayd inkastoo in shaqeeyay ilaa Etoobiya jareerka degow, haddana culeyskayna badi may saaranaay meesha dulmiga badan ka jira may ahayd ama etaba hadeertaan waa Jubbaland.
Markaad Jubbaland dhahoyta, ma maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaamiyooy wa miya mase dad oo markaasay oo mas-uuliin Soomaali Bantuu sheegadooyo iyo arrintan oo si gaar maana aan kulugleya dhahaas?
Axmed Madoobe ama qofkii horta Axmed Madoobe sida isoo markaas un kukuwayi waayo isagoo markaas Kenya sokobay sidii anseeda ilaa hadeertan meesha useeda fadhiye wax baryo usukoosiyawna ma laha, isagoo aki aragne ama aan sheegne waxaan anagaa iskale adandhane.
Kasi.
Adigii taas anjeeda iska qabanqaabiyoyta Axmed Madoobe in adi maaragtay oo tusno waxa anaga aan leenahay, anagu badigayna ama qalbigayna may ka talaalnaayo xoreynta qowmiyadda Soomaali Bantu may ka shaqeeyayti Axmed Madoobe waxaan unu lana inaanu tusno.
Kasi.
Dad yar asaga in shaqeeyo oo markaas walka dhidhikidii ayaa arrintaas mayan aragay xumaan iyo qas iyo dhib ina ku kuwayaw. Iya usuna adeegsidii usub bashdhayba arrintan dhibka kuweesa dadkan dhib wadan ana laga qabto.
Ha, marka may lata taasaa sababtii in arrintan socda wayto?
Ha, taasa sababtii dad walbo maaragtay la hirooye, kii oo maaragtay ki kalena aga jugleeye, jeelka la kijeeye babababa.
Marka dad gaarjo may su'aal ka yaaba in iswaraysadooyan amaba tuhun qaban in ma arrintan hureynta markii inku horeytaba lacaga badan yaa aruurtii oo member badan yaa lacag aruuriyeena.
Lacagtaasay dadka qaarjo hadda mas'uuliyiinta horeynta may laka tilmaamoy amaba laka eedeeyo in ayaga lacagtaasay musuq maasuqen oo jidkii lanka taragali iyo hangmarna, taas may ka jirta?
Waxa waaye, run waaye, xoreynta Soomaali Bantu lacag fiican qabati oo markaas oo qowmiyadda saqubahayti, waana iska dayta ilan xoreynta badijo dad inti ruuge, dad qurbaha ruuge way badijo oo banaanka degenya. Dadkii oo markaas hooli wadan la rabaan dadkii gudaha ruugan way. Haddii maanta qowmiyadda xisaabnina koyto oo fadhi ku fadhi ah, weji ku weji ah, xisaab walba meeli ku bati oo maaragtay xoreynta Soomaali Bantuusa gali, dad barofesorayaal ayaa fadhiyaay ka shaqeeyay arrintaas.
Kasi.
May aaminsanya ina la tusow nin walbo murun qabe haddii bocodshido meel ama qowmiyadan kashiroyte ama meel fadhi jire, haddii oo lagu wada waramooya qowmiyadan ina xoreynta sabandhigaaso wax walba sida ubay oo weji ku weji ah oonan raadi karaadow qof meel lan raawna lata.
Saaway taas sokow, markii oo nagano dhinaca maamulka Jubbaland oo dad rag markaasay oo ka mid ayo maamulka Jubbaland arrintan hor hoogsadii action kale laka fekeri jire oo markaa wadda kale ilan qofka markii us wal suubiyo balaan A, B, C iyo lahaad kora. Marka haddii balaanka kooway saas nagadi, qaab kale oo isan wal wajahadin jire oo arrintan sidii ii laka dhaqangeliyo ama laka hirgeliyo?
Badan, ha, qaab badan may ogsanta horta xoreynta Soomaali Bantu Maxamed Nuur dadkii oo kow Nairobi jeey, siyaasadan geliy, ilaa Kismaayo jeey oo ogaay wix alla wixii markaas oo tafaasiil ah bixiyaay xoreynta Soomaali Bantu ahayd badiyo.
Kasi.
Idinka mar batan muda ka degtan meeshaas.
Zaid.
Oo arrinta taas tan hadda taaginta ka xun. Meesha shirar badan ka dhiyi. Qaarjona duubteen, qaarjona mase duubne oo maaragtay xaaladaha amniga dartiisa.
Haa, saxway.
Ma ogsinyan dadka, laakiin may umaleeya ina caddeentiyo laka helaw Soma SBTV haddii dib lan raho.
Haa.
Shirarka ka dhiyan Kismaayo oo maaragtay gudaha iyo banaankaba ah. Meesha may laka shalbedeliday ina maaragtay oo halka wasiir iyo halka xildhibaan unuqalana laka tartimo la galo arrintaas dartii oo meesha ku wadaayta xoreynta Soomaali Bantu oo danaha guud jareer ayaa ku waramaane istusaana dadkan waxa anaga nahay. Dad walaalahayna ayaa intaasna ku faa'iidaysadii ayaa jaga ka deerin.
Haye.
Ogsigna maaragtay sheeg karaadane dhammaanteena SBTV warka haytan ila dareeraytan SBTV ina Kismaayo ka shaqayto ayaa la diidi. Intaas idaacadda ka shaqeeyoyte. Aygana dacwo ka jeeyi maaragtay siyaasi anaga naga mid ah oo meesha ruugi. Ogsintan idinka ilama ku waran kartan, anaga ku waramaana hadduuna siyaasi ena. Arrimo badan ayaa meesha jiran, qaladyo badana jiran, ayna katabidooyna nama haystaan. Axmed Madoobe mana haysido, qabiil kale mana haysido, waxaana haysto anaga dhexdayna markii qof sotaagimo oo dhaho maaragtay war waxaan anaga manin qalimaayo kaleexda kan kale ayaa qaadide adinka habadeeyo kale.
Saaway, haddii taas oo xoogor hal iyo lama walkoo dhaho, ayagana dadkaasi oo siyaasiyiinta oo Soomaali Bantuuda oo kametelooyan oo maamulkaas Jubbaland ka jiran may tabash ama abash ahaan ayagana qabana haddii anaga may dhahayan wal oo maamulka Jubbaland sidii ada wararka hadaayib anka jiraay anku lug lahayna oo lansa marnaba oo dadkayna qoomkayna ka dhaqdhaqaaq ayaga suubiyoyan oo markaasay la arago, may ayagana kuliit ahaan lankaxaysada in ayaga kuluqlayan qorshaganna in ayaga widan, sidaas dartiye may qilqil amniyo anka jira in ayaga meelasay iska dhaaf in ayaga ka shaqeeyan hamin sameel in ayaga soko dhoofan meelas taas ayagoo ku rooroyan hunjeeya nin walbow barnaamij saas oo kale haddii bilaawo oo meel an iska saaran ma isdhaa koro in taasay ina sababoyt in ayagan saas suubiyaan.
Niyow, haddii aad rabta qowmiyad an shaqayto, haddii aad rabta maaragtay imaam nagato dhammaantii, haddii madaxweyne nagato, go'aan inaad lahaato oo qowmiyaddaas metelo ayaa lan baahanya.
Kasi.
Haddii kale aan ka dhaarito maaragtay aniga qowmiyaddaga metelo ee kitaab way wixii gacanta la geliyo we. Kitaabna gacanta geliye ina la idilona ka abside lama las raacsi kare maaha. Bataatanba anaga haddunu ana qowmiyadan Jareer Weyne makaleno lama xildhibaan maamulkan Jubbaland.
Ha, lasla ogyahay.
Makaleno laba xildhibaan ila laba xildhibaan oo maaragtay oo wax iyo iyan alankasayne makaleno. Ugu yaraan 20 iyo intaas xildhibaan haddii aan ahayne Ma gelay haddaan intaas dhaho lay dila lainkoye.
Nanki dilow ma leh, laakiin haddii adaba maana tartankaba galo diyaar beeta dalka siya soo maa.
Waa tan way waxaana dilay, na haasto, na baabi'iyey annaga waxa weeye siyaasintan oo hunguridoonka ah, hataa kuwiigayna hunguridoon maaha, waa naagadoon. Ilma la dhadhalaayan, dadkiina la taajiro ee sheero la galo ee waxa la galo iyo ilma la dhadhalaayan, meel walba ilma ka dhadhalaayan.
Sa kolay barnaamijkeniya weli ku guda jirne, may kaloo rabe haddii oo barnaamijyadan say saas oo kale caqabad in kula kulanteen sidaan la socotaba may jiraan sidii aan haddaa in sheegay barnaamijka nidaamka lan bedelow. Soomaaliyana hadda kolay sidii anaga ka araqoyna madaxweyniga hadda yartan hadda xilka saaran iyo baaba maalin walba ka wacdiyooye dhahooye nin walbo deegaamasha usacbaajiya xaqan leeyahay ina usu hureeyo. Axmed Midoowna hadda kahor ba ka dhawaaji xasuusano in asaga dadkan hadda siyaasiyiinta Soomaali Bantu kamitaloyan in asaga safasahi oo markaas iyaga naftarsho bashir jaraa'id intay gabadana oo lan walaasimi. Marka xilligaas fursaddii inka faylahayd way mal isdhahaw miya marka barnaamijkan hureenta in asaga lanka faa'iidaysid lahay in dhalinyaradii la huweeyo iyo howlahaasay in ayaga la geliyo, marka taasna ka faa'iidaysid wayta mal dhahayo?
Waxa weeye faa'iido weyn wey, laakiin may lambaahinya may aragoyne dadkii oo laleeya maaragtay hadda ma abisley wali hogaamiyooye xildhibaanadii oo federaalka ee way.
Kasi maamul goboleed mee.
Xildhibaankaaga federaalka ee Baarisan Guuni saruuqsido oo booshta irido aakesa qaadido oo maaragtay kan qol roogina qoriga warya inta ila koy dhaho.
Kasi.
Kan oo maaragtay federaal sheegidoona warya ani xildhibaanka ayaa koy dhaho inta koy nin joogti dhakar mala. Kan booliska Jubbaland sheegidooya jareerta ee koy dhaho anaa weerar e xildhibaan federaalna eya ciidan walba oo ani qabiilkay ku taabsanya oo qori aaka wadida anuu ila imaanaya. Kan higii kol roogana inta qoryaal injiran la iinsamada wax la wiilashiyo kii shabaab aya iyo kii kaleba waa la isku darsanayaa dadka kastay.
Kasi.
Kiiga maleba haddad abaabulana usubasa ku horeeyaba ninkaas fitna wade. Ha, haddii hadda horeenta iska daydo saas usubay ninka ayaan dhabeedu anaga sanad maku wareegino sanad arrintaas rabayna ina weerar qaaddo horeenta rabayti oo maaragtay ilaa iyo Jamaama horeysino. Nin goorkuwii maaragtay 30 wiil ayaa duurkii laga dhaafi, inta kaleba maaragtay fidnoolayaal way inta ku baxeena soonaryaal qaadideena weerar qaadana dhahooyana o.
Waa tahay.
Waa kan siyaasiga saas dhahooya kii usuu la rabaay hoosta hirido ilmihii xildhibaanka kale wehelje oo dhahooye maaragtay hadda kan shabaabka ee un weerdhidooye maaragtay ciidan macawisley way dhahooye. Maxaa dhahooyo?
Sawe waa tahay taas fahami. Haddii hor in kasii socono gabagabada barnaamijkani taagane, maadaama magaca hay-adda wadata magaca Soomaali Bantu ama xureynta Soomaali Bantu ama qowmiyadda Soomaali Bantu ada dhati dhinacaasayto Soomaali Bantudan ogsanto kolay ilaa iyo dhinacaas kale oo Muqdisho gadaaliye ayaa fidsanyan ilaa iyo dhinacaasayto Raskamboni Rasaseere dhahaa dadka. Marka bal wal oo qeyb leh oo isan dhinacaasna marka ka qayb qaadatan jire markii maamulka Jubbaland oo dhinacaas laska dhiko oo arrintan kale bal la fiiriyo Soomaali Bantuda kale dhinacaas kale wal gargaar iyo arrimahaasay iyo barnaamijka noocan oo kale isan la seetagna jire oo on la tigsiten.
Waad mahadsan tahay. Horta halkan mayan ku faa'iidaysada inaan maaratan ka tacsiyeeyo generaalka iyo dhammaan qowmiyadda Jareer Weyn kusakobahi Generaal Sheegow Axmed Cali.
Kasi.
Inkastoo maarata maanta ayaa fursadan helay idaacadda, taasna waa raacsiisanaa insha Allah, raalli ahaado.
Ilaahay Allah naxariiso dhammaanteen, sawir ima Allah noo siiyo.
Waxa waaye horta annaga xureynta ilaa iyo Etoobiya qalaafa mustaxiil maarata meel alla meesha jareer roogta ila dareerne membernan in roogi. Wax alla wixii markaas oo hadda naftarja ani kaleeyaba maaragtay xureynta oo shaqadiya roogsata ma aha weli layla saxariiro howlaha qaar qaar oo maaragtay yar yar oo qowmiyadda quseeya oo dadkii oo sida hadda maaragtay generaalka ilmihiisii iyo usu wixii quseeyay iyo boosye iyo wixii hadday qabani oo dagaalka hore Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadley usu kahaayay dadkii generaalka sukubii ilaa Xamar sheeni suku dhoofiyi xoreynta Soomaali Bantu ahayd.
Laakiin dadka qaar saas maban ogsanyaanba.
Ha, may qof walboo dhinac maaragtay haddii $100 usu ka dhiibo may mudooye wal usu hoolas usu wadaay. Laakina hooshi badi ee meesha ka dareerayti Waa Xoreynta Soomaali Bantu. Bacda taas ku ogaadase ilaa iyo Beledweyne inta markaas hadda hubaysanta oo xoogo dhaqdhaqaaqa wadate aad iyo aad isla dareerne, welina maaragtay saraakiishiyon isla xiriiroyna maaragtay, maasha Allah.
Maasha Allah. Alaa tahaal barnaamijkan asaga hureenta ee markaasay maylata weli dareer, laakiin tawarar male. Bal dadkii hadday memberka ahaayeen in ayaga lacagta roojiyan iyona mayka kala fias dhax koraadas?
Tan waybo ilan waxa way lacag adi qaadi, mayla rabe lacag ina shaqayto, howlgalka qabato. Haddii oo lacag lahaaye la dhaho dembi badan ku kuwatan haddi laska ahay sida way Xoreynta Soomaali Bantu beesa ahayte dad oo weliba beesa aan ka darsane oo 100 aan ka dhiibina dadkii lacagta dhiibidi maa wixini hayside waa dadkii shilin anagaan inka darsina waaye. Haddana oqolna ina caddeen tusno ilaakina caddeenta wal social media lagu warami maaha.
Asa marka markii saas amal isan wal dareentan isan iska daytana dadkii markaa memberka ahaayeen wal dhiibidan ninkii walan dhiibna usubada barnaamijka walba maku ogyaba si aad in sheegtay ki laakiin wal dhiibi oo markaa tirsadooye walaagiusa dhiibi intii isan ganacsiyadan intii iska wacdan jire warniyow shir noocaasa lene, sidanna wal ninka hergelen, sidanna wal ninka halaaben ina isin dhatan.
Maya, dadka badiba mayki leeyahay dadka hadda oo sanad walba oo qarashya dhiibay waa isla socnaa ilaa hadda isla dareerne oo group balanaba Xoreynta Soomaali Bantu group WhatsApp uu leeyahay jire oo maaragtay furanya aada dadka istaan bay ee hataa balkasa waramo ilaa dhammaantii oo dhex taaganya.
Ama may dhahoye taas ogye, laakiin si oo macnaa wejika ahaan inti qofka oo qiimaytan un weertan telefoon inka weertan bal shir.
Nin adiga dumiyo rabe taas ma koobeelow. Ogsinya inaad kurooyasa sooma.
Kasi.
Wadana shaqadis mayleebo ina adiki dumiyo keliyan diyaaraya maayna kile fadheedo diyaar mangayo.
Insha Allah. Marka adigoo ka korneel ahaan barnaamijkan waa saaf jari, may hadda baaq ahaan oo fursad ahaan keensiye oo dadkaasi ada aramahanayto hadayba oo dhiig ayaga sadaaray oo ayaga howlahan la jaan qaaden oo hadda laakiin in ayaga baska kasto ka dedegan amalan agtad si ana aragooyo oo hadda ada marka fariin ahaan un faraasa sidii ayaga mar kale oo arantan garab ayaga inka nagato oo mar kale ayaganana sun hoogsidan.
Waa jeclahay dhammaan qowmiyadeeda, waad mahadsan tahay Mukhtaar. Maysin sheegay arrinta Soomaaliya ama waddanka caalamka maanta aragweyne wixii maanta laga tartamooya waa hub. Qofkii oo hub aan haysadayna wal usu malaha aragweyne tviyada daysadweyne. Sharci ma jiro, sharciga waxa waaye ina idinka iska xirnaatan oo maaragtay group ahaatan oo xoog leh. Taas ayaan rajeeya qowmiyadeydii inaa maaragtay horta dadkan America rooga ama qurbaha rooga aniga hadda eed ma saarow. Ina dadka Soomaaliya rooga ina Ilaahay tusuus iyo xaqdo annagana xaqdo marki Ilaahay iyo tuso diyaaran u nahay sidii hadda badhiyoyda ama dhiitin. Ha.
Okay, insha Allah. Aadan ka mahadsanta Korneele, ka salaame. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Waa tahay, kaasna may ahaayay oo barnaamijka in kala qayb qaaday Axmed Gedo Makonje oo ka magac dheerya Cornel Gedo. Sidiisan markaasay xogta isan inka helen way xog may jiraana oo miidiyaha lensa marsi korayna iyo may jiraana waxyaabo qaar oo dadka qaar shuhan fahansanayna. Marka sidii asaga an sheegayba maylan baahinye dadka markaasay tuhunka qaban in si macnaha oo qofka weji ka weji amaba si gaar ah in ayaga qofka wal an waraysada. Macnaa dadka tuhunka ka qabaayan barnaamijkan xureynta inta badan oo lacag le laku dhunsadi oo inta badanna aaminsanaayeen ayaa barnaamijkan aniga markaasay inka targalaya jeceliya in ayaga kala socdan, maadaama barnaamij walba oo Soomaali Bantu ka saabsanya oo dad badan oo wal waraysi anaga isiyan oo mas'uuliin badan meeli barnaamijka ka dambeeyey ilaa iyo maanta. Yani waxyaabahaasayto dhow maadaama aan susuubiyayn, marka tanna waa fursad kale markaasi aan heli oo kala wadaagay shacabka Soomaali Bantu dal iyo dibadda markaasi ay ka sugan yahan. Intii su'aalka qabtanana kameentada hoos ninka dhaafa kalena wixii anaga ka gaabini may jecelna in anaga barnaamijyadayna dambe in anaga ka saxno, wixii ka saxnina hade waa kay. Taasna markaasay may sheentay in aniga waajibkayna ku gudno. Ilaahayna garab noo sii. Aadaan ka mahadsantan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.